Deegaano dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa siyaasad halku dhageedu yahay fogeyn iyo shaydaamayn inay socoto. Anigu waan joogay maalintii Cabdullahi Ciise 88-dii la keenay maydkiisa, maaragtay, nin walaalkay ahay oo dhintaan soo raacay. Xaaji Muuse waa joogay, Allah yarxamo, dhammaantood Allah u wada naxariisto. Raggii ka hadlay oo aadka maaragtay weliba u muujinayay dareenka oo caadifada lehuna ka mid ahaa boqorku. In foolqabsi laga dhigto arrimo laga maaragtay la yidhaahdo hebelaa fallooci ahaa ama ka soo horjeeday gobonnimada ama caqabad ku ahaa ama damac dheeraaduhu waday, in maanta maalintii gobonnimadu loo dabaaldegayay waxay raggaasu wada jir iyo walaalnimo ku keeneen, horta waxay la tahay inaysan ahayn fariin hogaamineed maahan. Marka waxaan runtii rumaysanahay inaan maydka Cabdullaahi iyo maydka Xaaji Muuse Boqor aan dhexdooda beera ka falmi karin. Waxaana lagama maarmaana haddii garashadii halkan dhaafi weysay, inta wax garataa wuxuu yidhi war waa yeel waayo, wuxuu yidhi waa inagoon isyeelyeelayn, inta wax garataahay inay si wada jir ah inta damaca khaaska meel iska dhigaan in waddanka looga badbaadiyo inuu guuldarro kale lagu hadla galo.
Madiina Baag waa madal la hubo iyo guryo mudan oo la mahadshay, meel casri ah iyo magaalo cusub. Halka riyadaadu tahee naftuma hotel loo wada ruclaynayo waa Madiina Baag. Madiina Baag waa dhismo casri ah kana kooban guryo deegaan ah iyo ganacsiba. Waa nolol dhammaystiran iyo meel niyu ah. Dhismaha Madiina Baag wuxuu ku yaallaa meel ka baxsan buuqa iyo sawaxanka Islii, waana xaafadda Starehe, goob istaraatiiji ah lehna view aad cajiib u ahaa oo aad ku raaxaysan. Wixii faahfaahina la xiriir nambarka shaashadda ku xardhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan khadka telefoonka kula yeelanayno Doctor Maxamuud Aweys, aqoon-yahan Soomaaliyeed ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka. Doctor, aad baan kuu soo dhoweynayaa, kusoo dhowo Kaaramardha TV. Soo dhoweyn kadib, bal waxaan rabaa in aad sawir nooga bixiso xaaladda guud ee dalka maanta sida ay kula muuqato, maadaama madaxweynaha haddana muddaxileedkiisu uu dhammaaday, muddo bil iyo dheeraad ahana uu weli xilka sii joogo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo Karamardha TV. Ilka Casow, xaaladda dalku waa midaan la wada soconno. Sanawaadkii hadda u dambeeyey qaabka ay siyaasadda u socotay iyo maanta meesha ay marayso, qof walba oo dalkan iyo dadkan u damqanaya wuu dareemi karaa meesha ay taagan tahay. Waad la socotaa, dalku isagoo horena u burburay, waxoogaana kabashaa ay usoo iftiimaysay, in uun mar qura uun waddankii o dhan uu galay crisis, maamul goboleedyadii o dhan oo ay galeen crisis, bulshadii Soomaaliyeed qoladii waqooyiguna ay sii fogaadeen oo maaragtay sii dideen, goboladii kale badankoodiina hadda ay meel walba colaad iyo masaa'ib ay ka holcayaan, ama aad moodid in qaab uun maaragtay farsamaysan in nidaamkii wixii yaraayo soo dhoodhoobmay ay kusii kala tegayaan. Marka waa suurad aan fiicnayn marka la fiiriyo qarannimada guud oo waddanka Soomaaliya.
Waayahay doctore, sidaan la wada soconno waxaa lagu guda jiraa maalmihii xorriyadda. 26-kii Juun baa lasoo maray, 1-dii Luulya la marayaa, dabaaldegyo ayaa dalka ka socda, inkastoo khilaafyo ay jiraan. Madaxweynaha, Madaxweyne Xasan waa hadlay, fariin buu diray. Fariintaasi dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen ama ay uga hadleen. Bal soo dhowow oo fariimaha madaxweynuhu uu diray iyo xaaladda dalka lagu jiro ma isku habboon yihiin? Siyaasa kula muuqdaa fariimaha uu diraya madaxweynuhu?
Madaxweynuhu ayaan darada taagan waxay tahay kala irdhowga ama kala fogaanshaha bulshada Soomaaliyeed iyo xaaladda uu waddanku gaaray. Qaybta ugu weyn siyaasaddiisa ayaa sabab u ah. Yacni horay damage badanaa jiray, culays badanaa jiray, waa laga soo kabanaya waxoogaa, laakiin sanawaadkii lasoo dhaafay siyaasadda uu maaragtay halkudhegeedu ahaa loo joojin maayo. Waxay keentay in badanoo dadka Soomaalida ah oo ay quuska istaagaan suuragalnimada in Soomaaliya markale cagaheeda dowlad hana qaadaho ay ka hana qaadi karto, ama dowlad dalkoo dhan dowlad u noqotaha ay ka hana qaadi karto. Fariimaha uu madaxweynuhu dirayana waxay ahaayeen fariimo runtii dhinacna Dee wax guulo waaweyn oo loo dabaaldega iyagoon jirin, oo xaaladda dalku maraya la og yahay, oo duruufaha dadku ku nool yihiin la og yahay, oo siyaasadiisu sida ay dadka Xamar jooga iyo meesha ay gaarsiisay la og yahay, marka laga yimaado dabcan amniga oo dee dabcan noqday warqadda ugu xooga badan uu isticmaalayo, waxaa cad inay tahay fariimo uun ummadda sii quusinaya. Waxyaalaha cajiibka ah, Ilka Casow, oo dadka Soomaalida ahu inay ku baraarugaan loo baahan yahay waxay tahay, madaxweynuhu wuxuu u durbaantumayaa inuu deegaano degan colaad ka abuuro oo deegaanka Puntland ka mid yahay. Awal waxaa dhibaato badani ka dhacday gobolka maaragtay Waqooyi Bari ama Sool iyo Sanaag iyo dhulalkan oo dhan. Dad walaala ahoo dee sina aan ku kala xudumasiibmayn oo abya isriba isu wada dhalay, kala xudumasiibkiis ayaa ka dhashay. Si walbo ay tahayba, meel degan oo maamulkeedu saldhigtay oo bulshadu ay gaartay inay wax kala doortaan oo maamulka wadooyinka maamul loo maro u marayeen haddii xataa isbedel dhacayo, ayaa waxaa muuqata madaxweynuhu inuu crisis ka abuurayo ama uu mushkilo ka abuurayo, ciidamo ku daabulayo, hub ku daabulayo, oo aad moodid inay ka gashay ama ay kaga xirantay inuu kursiga sii joogo ama kusoo noqdo inuu deegaanadaas dhib ka abuuro. Waxyaalaha cajiibka ah marka la yaabka lahaa waxay tahay dad badan oo aan dhug ama aan dhab u fahamsanayn dynamicska ama qaabka waxaanay u shaqaynayaan ayaa waxaa loo tumayaa durbaan taariikh iyo maxaa la yidhaahdaa deegaano loo isticmaalayo oo dadka Soomaaliyeed qayb kamida looga dhigayo. Waxaa jira politicska ay isticmaalaan westernku marka qolo loo dan leeyahay, waxa la satanization ayaa la jira, ama qofka waa shaytaana laga dhigaya. Marka deegaano dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa siyaasad halku dhageedu yahay fogeyn iyo shaydaamayn inay socoto. Waxaanad moodaa halkudhaga uu madaxweynuhu soo qabsa oo xurguf uu tilmaamay inay dhex martay laba nin ahaa oo nina uu hogaamiyey 10 sano oo dalku ama goboladii koonfurta ama Italian Somaliland dhulkii la dhihi jiray soo hogaamiyey, ururkii SYL oo ahaa Cabdullahi Ciise, iyo nin kaloo isaguna halgamaa ahaa oo weliba cabinetkii lasoo dhiso ugu horreeyey 56-dii noqday oo la oran jiray Xaaji Muuse Boqor. Arrin ay ku kala aragti duwanaadeen oo la xiriirtay dhalinyaro SYL ahaa oo lagu eedeeyey inay dembiye galeen oo xabsiye ku jiray, qaabka laga yeelayo, oo weliba hayb ahaan Muuse Boqor ku reer ahaa marka la fiiriyo dhalinyarada laftoodu, sii dayntooda inay waxoogaa isku qabteen wasiirka arrimaha gudaha iyo prime ministerku xilligaas. Aragti ayayna ku salaysnayd, hayb kuma salaysnayn, oo ninka prime ministerka horeba wiilashan in la fasaxo ku hayb maahayn sida Soomaalidu maanta wax ku qaybsatee, waxay ku weel ahaayeen boqorka laftiisa ama wasiirka arrimaha gudaha. Isna wuxuu ka eegayay dhinac maamul, nidaamkii procedureka ama qaabkii dhisnaa oo nidaamka garsoorka inay maraan oo waxaanay qaabkaas ku socdaan ayay kaga dheganeed isagana. Waa wax laga heshiiyey, way ka heshiiyeen. Si gobonnimo lahayna dalkii wadajir iyagoo ah dalkii gobonnimo u gaarsiiyeen. Anigu waan joogay maalintii Cabdullahi Ciise 88-dii la keenay maydkiisa, maaragtay, nin walaalkay ahay oo dhintaan soo raacay. Xaaji Muuse waa joogay, Allah yarxamo, dhammaantood Allah u wada naxariisto. Raggii ka hadlay oo aadka maaragtay weliba u muujinayay dareenka oo caadifada lahuuna ka mid ahaa boqorku. Inkastoo ragga ninkii ugu hadalka cajiibka badnaa oo ahaa Maxamed Abshiro maalintii yiri u malayn maayo Cabdul in qabriga looga soo kicinayo qof ama af ama adin uu dhib ku gaarsiiyey, ma filayo yiri in Cabdullaahi qabriga looga soo kicinayo. Marka dadku dad sidaasa oo gobonnimo iyo walaalnimo iyo wadajir wax ku meel mariyay ahaayeen oo dalkii gobonnimo sidaa ku gaarsiiyey. Iyadoo la rabo marka in deegaano kamida wadankii ukuntooda la banaysto oo crisis laga abuuro, in foolqabsi laga dhigto, arrimo laga maaragtay la yidhaahdo Hebelaa fallooci ahaa ama ka soo horjeeday gobonnimada ama caqabad ku ahaa ama damac dheeraaduhu waday, in maanta maalintii gobonnimadu loo dabaaldegayay waxay raggaasu wada jir iyo walaalnimo ku keeneen, horta waxay la tahay inaysan ahayn fariin hogaamineed maahan, fariin Soomaali iyo walaalnimadeeda ka shaqaynaysana maaha. Waa fariin bugto, waktiga lagu beegana waa wakti bugto, qaabka loogu beegayna waa qaab bugto ah. Marka waxaan oran lahaa runtii dadka soo jir ah in loogu istaago in waxaa la yidhaahdaa qofna korkiisa biyo kama hagrado. Kolley Xasan Sheekh Maxamuud halkaasay la gashay, yacni fagaaraha wuxuu la soo istaagay xogista boogaha noocaas ah ama damqinta ama isku dayga booga ka dhigista. Eg, boog may ahayn, laakiin waxaad moodaa inuu madaxweynuhu boog ka dhigay uu rabo inuu u maro, maxaa la yidhaahdaa, deegaamo degan crisiska abuuristeeda uu doonayo inuu u maro. Marka waxaan runtii rumaysanahay inaan meydka Cabdullaahi iyo meydka Xaaji Muuse Boqor aan dhexdooda beera ka falmi karin. Soomaalina ay ishudhan tahay, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood, ama ha joogeen Puntland ama ha joogeen gobollada waqooyiga ama ha joogeen gobollada kale oo koonfurta intooda kaleba, in si wada jir ah, wadanku waa hal wadan, wadanku wadamo kala duwanna maahan. Muwaadinimada Soomaaliduna reera kuma salaysna, waa qowmiyad iyo wadan waaye. Marka in loo wada istaago inaan aragtida noocaanuhu aysan noqonin mid Soomaali dowladnimadeeda khariidada ka saarta oo si wada jir ah loogu istaago. Waxaana lagama maarmaana haddii garashadii halkan dhaafi weysay, inta wax garataa wuxuu yidhi war waa yeel waayo, wuxuu yidhi waa inagoon isyeelyeelayn, inta wax garataahay inay si wada jir ah inta damaca khaaska meel iska dhigaan in waddanka looga badbaadiyo inuu guuldarro kale lagu hadla galo.
Waayahay doctore, hadalka Madaxweyne Xasan waxaa loo fasiran karaa in uu Puntland dadka Soomaaliyeed u tusinayo inay yihiin dad dowladnimada horeyna uga soo horjeedi jiray, welina ka soo horjeeda.
Anigu ma garan karo maalintii midnimada waddanka iyo gobonnimadii waddanka in simple looga dhigo xurgufa dhex martay Cabdullahi Ciise Maxamuud iyo Xaaji Muuse Boqor iyo ciidamada lagu daabulayo Puntland, correlationka ama xiriirka ka dhaxayn kara sida looga saari karo inuu yahay mid fitna salka ku haya, anugu ma garan karo. Way caddahay meesha wax loo wadaa waxa ay tahay. Shaydaamaynta deegaana la shaydaamaynayo ama laga dhigayo inay caqabad ku yihiin dowladnimada iyo daliilka 70-ka sano ka hor oo lagu noqonayo arrimo maamul oo rag ku kala aragti duwanaadeen lana xaliyey lagagana gudbay in dalkii dowladnimo lagu gaarsiiyo, ma garan karo sida loo kala haadin karo ama loo kala sifayn karo. Yacni qof walba oo waxgarad ah oo aragti hogaamineed lahu wuu fahmi karayaa signalka ama calaamadda madaxweynuhu uu bixinaya inay tahay calaamad bugta.
Waaya doctor, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan dib ugu yar laabanno maalmahan xorriyadda, dabaaldegyaa socda. Waa 1-dii Luulyo, Muqdisho xalay waa laga dabaaldegay. Magaalooyin kale sida Garoowe, Dhuusamareeb, Kismaayo waa laga dabaaldegay. Marka bal maalmahani muhiimada intee leeg bay Soomaalida u leeyihiin? Mase muuqataa wax Soomaali maanta ku faani karto oo loo dabaaldegi karo?
Horta wax loo dabaaldega waa yaalaanoo dee wadankiina waan haysanaa, dadkiina waan haysanaa, dal iyo dad. Waxa naga wareersanay waa inaan hagaajino dhaxalkaas iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimada noo dhisantay oo dhulkiina aan haysano, dadkiina aan haysano, inaan maamulkii u hagaajinaa naga maaragtay yaro wareersane. Horta wax loo dabaaldega meesha waa yaalan oo calankiina waa noo taagan yahay, ictiraafkii duwaliga ahna waa noo taagan yahay, dhulkiina waa joogaa, dadkiina waa joogaan, dad weliba diin iyo dadnimo iyo si walba weli duntoodu si wanaagsan isugu xiran tahay, waxgaradkooduna isu furan yahay, memoriga ama daakiro wanaagsanna maaragtay oo taariikhiyana soo wadaagay ayaan horta haysanaa. Marka wax loo dabaaldega way tahay, maalin nugu weynna way tahay, in la sii ilaaliyo oo loo dabaaldegana way tahay. Caqabadaha jirana waxa weeya waxaa loo baahan yahay in laba la kala soco. Caqabadaha jira In la wajaho oo la xaliyo, wixii waxalaynayana gacanta laga qabto, wixii ragaadiyey in maaragtay waddanku israaco, maamulkiisu sida maaragtay ictiraafka duwaliga khariidadaasna lookugu yaqaano dowlad wada ka wada shaqaysa loo gaarsiin lahaa waddankana in laga shaqeeyo. Cidda hortaagana markaas lala tacaamulo, la yidhaahdo maaragtay ama caqli celin ha noqoto ama qaab maamul ha noqoto, wixii uun turxaan bixin la turxaan bixiyo. Labadaas waa inaysan isdhexgelin, isdhinac socdaan. Marka yes, nacam, wax loo dabaaldega waan haysanaa. Calankaas iyo dowladnimadaas iyo dadkaas iyo diintaas iyo dhulkaas isku xiranaan haysanaa. Caqabadaha jirana inaan xalinaahu waa mas-uuliyadna wada saaran. Inta waxgarataana laga rabaa inay u istaagaan iyagoon hagranaynin, korkooda hagranaynin, oon nasligooda iyo maaragtay sharaftooda hagranaynin. In loo wada istaago waa lagama maarmaan, waa mas-uuliyad caam ah. Maaragtay xil wuxuu dhibaa ninkii gartay in loo wada istaaga marka in caqabadaha la xaliyo.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casriya. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.